Ilmahaaga naxariis ku beer, qalbigiisa naxariis geli, caatifo geli, dareen geli, naxariiseed geli. Markaad adugu xanuunsan tahay ha kuu yimaado. Hooye, ma xanuunsan tahay? Aabbow, ma xanuunsan tahay? Walaalkaya ayaa xanuunsan? Walaalaheen Gaza sida loo gelayo waa ka dareemaya qofku. Waxaa weeyaan ilmaha in lagu beero horta waxa la yidhaha alraxmatu walcaatifa waa qodob muhiima weeye. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad oo ilmahaaga aad barayso waa maxay? Taxamul mas-uuliya. Ilmahan siduu mas-uuliyadda u xambaari lahaa. Kan hadda waa maxay aan tuuray? Soo qashin ma aha. Ilmuhu meeshuu ku arko qashin waa inuu qaadi karo. Fiiriya, ilmaha qashinkaa markuu arko asagoon cidna u dirsanin, waa inuu ilmaha intuu qashinkaa qaado waa in meeshii loogu talagalay uu ku ridi karo. Saxan hadduu arko wasakhaysan, inuu ama khasaaladii geyn karo ama dhaqi karo. Mas-uuliyad ilmaha in lagu beero, hadday noqoto mas-uuliyadda tii Ilaahay ku lahaa oo cibaado ah, mas-uuliyaddii labada waalid ku lahaayeen oo baarinimo ah, mas-uuliyaddii ay walaalihii iyo inta kale ku lahaayeen oo ixtiraama. Mas-uuliyadda saddexaas u qaybinaysaan. Waa mas-uuliyad uu Alla dushiisa saaray gudashadeed, waa mas-uuliyad waalidku uu ka rabo oo waxaa la yidhaha baarinimo. Wabara waalidayka waltutichu maa tafuz wasil ayaa bunaya raxima, nin shaacira yidhi. Yani waa maxay? Wabara waalidayka waltutichu maa tafuz. U baari u noqo labadii ku dhashay, waad guulaysan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Taasi waa qodobka labaad weeye. Mas-uuliyadda marka dhinac saddex baad ka fiirin. Mid waa mas-uuliyadda Ilaahay ku leh oo aan laga wada hadlayn, ood u diyaariso caqiidada kow ka ah: laa tushrik billaah yaa bunaya, laa tushrik billaah. Bar weliba gabdhaha ka yimid hadda meesha fadhiya ee Maray ka yimid, waxa ugu weyna ilmaha la baro waa Nabiyullahi Ciisa calayh salaam. Berri inay waxaa laga yaabaa ducaad ka noqdaan halkaa. Waayo dadka inta badan baasaboorada wata, ilaa man raxima rabbi, waa dib unbaa loo noqon doonaa carruurtu, gaar ahaan markay weynaadaan. Marka ilmo daaci ah oo garanaya Nebi Ciise wuxuu yahay in la baro. Marka mawduuca caqiidada in la yidhaahdo: yaa bunaya laa tushrik billaah. Aayadda 30aad ee fii suurati Maryam, qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayan. Addoon Ilaahay baan ahay. Nabi Ciise iyo hooyadiiba cuntay cuni jireen. Suurtagal ma aha caqli ahaan hadda kula hadal, qof cunto cunaya see Ilaah ku noqon karaa? Kaanaa ya'kulaani aطacaam. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma ndur anaa yuufakuun. Suurat Lmaa'ida. Hooyadii iyo asagaba cuntay cuni jireen. Ilaahay baan waxba cunin. Wa huwa yudcimu walaa yutcam. Waa Alla waa quudiya aan la quudinin. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Wma khalaqtu ljina ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Bar ilmahaaga caqiidada, bar salaadii, bar aqri Suuratu Luqmaan oo ilmahaaga iyo adigaba isla daraaseeya. Waa mas-uuliyadda Alle ku leeyahay, waa mas-uuliyadda waalid ku leeyahay, waa mas-uuliyadda bulshadu ay ku leedahay oo ah qofka weynna inuu weyneeyo. Ina min ijlaal illahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaami alqur'aan gayr alghaali waljaafi, aw kama qaala alayh salatu salaam, kama akhrajahu alimaamu Tirmidiy waxasana. Weynaynta Alla waxaa ka mid a qofka weyn oo la weyneeyo iyo qofka inuu ilmaha yarka u naxariisto. Saddexdaasaad u qaybinaysaa. Idan ilmahaaga mas-uuliyadda bar. Gabadhaadu markay weynaato waxay qaadaysaa mas-uuliyadda reerkeeda. Wiilkaagu markuu weynaado wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda reerkiisa iyo xaaskiisa. Ilmo la dayacay oo lagu ciyaaray oo aan mas-uuliyadba la barin way annagu waxaan ka oynoon ka calaacallo. Taasi waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waa annashaatu albadaniy litacziizi asixati albadaniyati waasalaamati alcaqliya. Carruurteenna inaan laba meelood ka dhisno. Jidhka waa inaan carruurteenna ka dhisnaa, waa inaan carruurteenna geynaa karateega, waa inaan barnaa exerciseka carruurta, waa inaan barnaa difaacu nafsi carruurta, waa inaan barnaa. Yacni wiil iyo gabadhba siday isu difaaci lahaayeen ayagoon cidna ku xadgudbaynin waa inaan barnaa. Ilmo bajaq ah oo guriga kuu jooga oo cunugiisa u riixa iska dhahayaay, hooyooyinka mas-uuliyaddaas kale bar. Gee ilmahaaga wakti u samee, gee ilmahaaga wakti uu jidhkiisa dhisi karo, difaacu nafsina u geli karo.
Sidoo kale caqligan ilmaheenna ka dhisaynaa. Ilmaha waxa laga dhiso cunto ma aha, dharna ma aha, kaba quruxda badanna ma aha. Ilmaha waxa laga dhisaa waa caqliga. Caqligu muxuu ku imaan karaa? Aqrin badan oo ilmaha la geliyo, taariikh badan oo looga sheekeeyo, fadhi badan oo lala fadhiisto, dad waaweyn oo lagu xidho. Ilmaha waxa caqligooda dhisaya waa in laga shaqeeya. Ilmo aan caqligoodu dhisnayn oo qolof ah ma aha inuu guriga kuu joogo. Cuntada waa taxsiil xaasil, waa laska cuni. Dharka waa la iska xidhan. Hadafka noloshu taa ma aha. Laakiin ilmo caqliga ka dhisan oo waayo araga oo garasho leh oo xumaan iyo wanaag kala sooci kara inaad dhistaa lagaa doonaya. Meesha ugu badanoo laga dhisana waa taariikhda weeye. Taariikhda Nebi Moxamed sal ly slam, taariikhda saxaabatu rasuulillaah, taariikhda dadkii salafka ahaa, dadkii abtaasha ahaa, Salaaxuddiin Alayuubiy iyo ragga lamidka ah iyo muslimiintu meeshay mareen. Maxaa ka mid a ilmahaaga maslaxa ku dhaysaay? Wax alla wixii ku hareeraysan ilmahaaga inaad barto. Qodob baan kaga hadli doonaa, kaa ma gelayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qodobka labaad waxaa weeye ilmahaaga inaad jidhkiisana dhisto, caqligiisana aad dhisto. Seed ku dhisi? Kuma dhisaysid cab oo cab, cun oo seexo kuma dhisaysid. Qodobkaana waa qodobkeenna saddexaad weeye. Ilmo garasho leh, caqli leh, maskaxdiisu korron tahay, wax badan kala sooci kara asagoo yar, jidhkiisana uu dhisan yahay, qofkaa weeye qofka lagaa doonayo. Qodobkeenna afraad, alistiqlaaliya almunaasiba da'diisa. Yacni qofku waa inuu noqdo alistiqlaaliya almunaasiba liacmaarihim baa la yidhahdaa. Yacni ilmahani hadba cumrigiisu intuu dhan yahay waa inaad masaaxo uu ku shaqayn karo waa inaad siisaa. Ilmaheenna fal ama ha falin weeye waxaan guryaha ku hayno. Waa inuu asagu samayn karo. Masaaxo waa inaad siisaa, wuxuu samayn karo waa inaad siisaa xoogaa xorriyad inuu dareemi karo, inuu waxaa samayn karo. Hadduu khaldamana laga saxo, hadduu wanaajiyana uu ammaan iyo hadiye ku mudan yahay. Istiqlaaliya la yidhahdaa. Ilmuhu kal cabdi inuu guriga u joogo ma aha, addoon ahaan inuu guriga u joogo ma aha, cabsi inuu guriga ku joogo ma aha. Wuxuu sameeyo ha taabanin, ha samaynin, lama sameeyo. Ilmo khawf iyo cabsi ku jiraay hooyada iyo ilmaha noocaasay guriga u joogaan mayna tarbiyayn. Ilmaha masaaxa istiqlaaliya sii acmaartiisa iyo cumrigiisa. 17 jirka lamid ma aha 7 jirka lamid ma aha. Kan intaad siinayso lamid ma aha kaa intaad siinayso. Taasna waa qodob muhiima asagana haddaad i fahamteen. Qodobkeenna shanaad waxaa weeyaan callimhum alixtiraam. Waxaad ilmahaaga bartaa saddex qolo weliba inuu si goona u ixtiraamo. Labadii dhashay inuu ixtiraamo, hadda uu ka cabsado ma dhihin. Ogaada, farqi baa u dhaxeeya ilmahaagu inuu kaa cabsado iyo inuu ku ixtiraamo. Annaga ilmaheenna in badanoo kaba way naga cabsadaan. Hadduu wax sameeyo wadnaha kala go'aya, haddaa lagu dili, haddaa lagugu qayli, haddaa lagu dharbaaxi, haddaa lagu ganaaxi, hadday balaayo dhici. Gaar ahaan aabbayaasha aad bay oga baqaan carruurtu. Waxaan rabaa aabbuhu inuusan ilmuhu ka baqin, laakiin ilmuhu inuu aabbihii ixtiraamo. Oo wuxuu waxaan u samaynayana waa ixtiraam, wuxuu waxa u samayn waayena waa ixtiraam, qadarin iyo ixtiraam waa kow. Laba waa mucallimiinta. Ilmuhu waa in la baro siday macallimiintu ixtiraami lahaayeen. Macallimiintuna ma aha ilmaha inay dilaanba ma ahaba. Hadda way fadhiyaan macallimiinta. Dilku xal ma aha. Waalidiinta qaar ba u yimaado oo dhaha, maxay sheekhow, yacni dhiiggiisa walba malihide, waxaad leedahay walba waxaasaad leedahay. Waa khalad, waa khalad. Macallinku waa inuu ilmaha si kale u ciqaabo, waa inuu waalidka ugu yeedho, istaag waa inuu yidhaahdo, waa inuu maxaa gacmaha kor u taag waa inuu yidhaahdo. Laakiin abadan inaad intaad gacan u qaaddo ilmo reero dhaleen aad disho sax maaha. Haddaad ahayn karin reerka u dhiib, ha soo tarbiyeeyeen, ayagoo tarbiyaysa kuu keeneen. Haddaynan diyaar u ahaynna kaba saar madarasada. Madarasadan waxaan rajaynaya inay caan ku noqoto waa madarasadaan ilmo lagu dilin, madarase aan ilmo lagu dilin. Weliba hadda su'aal baan weydiiye, waxaan idhi dadka dibadaha ka yimid maa jira? Dadka dibadaha ka yimid Minnesota waa meelaha Qur'aanka loogu xifdi badan yahay oo carruurtu ay tartanka galaan. Hal cunug dharbaaxa laguma dhufto. Ilmo xoog wax kuma baran karo, ulla wax kuma baran karo, ilmo saaxiibnimo wax ku baran waaye. Macallinku ilmaha inuu isjeclaysiiyaa la rabaa, inuu soo dhoweeyaa la rabaa, inuu madaxa u salaaxaa la rabaa, inuu ammaanaa la rabaa, inuu asagiyo waalidku isku xidhmaan baa la dooni. Qaabkaa markuu ilmuhu u dareemo maskaxdiisaa furaanaysa.